Waana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Si toos halkan aad ugala socotaan. Waxaa wararkan soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Qadar yar kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV aan idinku talagalnay. Waxaa munaasabadda Irreecha ee sanadkan si weyn loogu xusay magaalada Bishoftu, waxaana xuskaasi loogu magacdaraa Hora Erersade oo lagu xuso magaalada Bishoftu. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdullaahi Raabi.
Xuska Irreecha ee sanadka 2014-ka ayaa lagu qabtay magaalada Bishooftu, harta loo yaqaano Hora Arsede, waxaana lagu bilaabay duca ay soo jeediyeen abaagadeyada qoomiyadda Oromada. Xuskaasoo ay ka soo qayb galeen dad ka kala socda dhammaan qaybaha kala duwan ee Etoobiya, oo ah mid ay mahadnaq ugu soo jeediyaan ka sida nabadda uga soo gudbiya xilliga karanta oo lagu matalo mugdiga oo soo gudbiyey xilliga isagu rajada iyo cagaaran ee dalagyada beeraha la urursado. Munaasabadaasi waxaa laga soo jeediyey heese kala duwan oo mahadnaq loogu soo jeedinayo laguna ammaanayo dhaqanka iyo midnimada Oromada. Waxaa kaloo munaasabadaasi Irreecha ee Bishooftu ka socota qurxiyey ka qaybgalayaal xuskaasi ka qayb qaadanaya oo ku labisan dhar midabo kala duwan leh, taasoo iyaduna noqotay mid muuqaalka kor u sii qaaday. Abaagadayada munaasabadaasi ka qayb qaatay ayaa sheegay in xuska Irreecha uu yahay mid lagu muujinayo midnimada, walaaltinimada iyo weliba jacaylka, saas awgeedna loo baahan yahay in wanaaggiisan inta la ilaaliyo faca ama da'da xigta isagoo sidiisana loo gudbiyo.
Sabaa sablammoota illee haammannee.
Qowmiyadda Oromada ayaa isugu yimaada dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka iyagoo ka socda, wuxuuna yahay mid lagu muujinayo midnimada, isjacaylka, heshiiska iyo walaaltinimada.
Waaqa uumaa uumamaa gurraacha garaan garba. Tokkicha maqaan dhibbaa halee morooba taliila. Yaa'ii malee waa murtee si waan mannunuu dhufte. Waaqa salgan Boorana, haa Waaqa torban Baarentu, Waaqa sagaltamman Garba, haa Waaqa ciicoo gurraatti, Waaqa bokkuu gurraacha, Waaqa gadaa shananii, Waaqa haroo Walaabu, Waaqa uumaa Oromoo. Gurraacha gannaa baanee booqaa birraanoo kalchi. Daraare sanyiin keenya firii bilee kennuu galchi. Gadaa roobaa nagaya.
Markana wararka kale markaan u gudubno, waxaa la sheegay dhalinyarada dalka inay wax weyn ka bedelayso noloshooda dowladda cusub ee imika la dhisayay maalinta berri ah sida rasmiga loo dhisayo, kadib markii doorashadii lixaad ee dalka o dhan ka qabsoontay shacabku ay si dimuqraadiyadda uga codeeyeen, oo dowlad dhisideeduna ay ku beegan tahay maalinta berri ah oo ay tahay taariikhdu 24-ka bisha Maskaram. Waxaana haddaba arrintaasi warbixintaasi noo soo koobaya waryahayaga Shukri Axmed.
Qaar ka mid ah muwaadiniinta dalka oo ku nool magaaladan Addis Ababa oo u warramay ETV ayaa waxay sheegeen in rajooyin wanaagsan ay ka leeyihiin dhismaha dowladda cusub ee lasoo dhisi doono maalinta berri ah.
Oo ku beegan 24-ka bisha Maskaram 2014-ka, iyagoona ka dhawaajiyey qodobada ay doonayaan inay dowladda wax ka qabato si isbeddel dhab ah loo gaaro. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
አንደኛ የገበያ ትስስር ያስፈልገናል። ሁለተኛ ደግሞ ጥሬ ዕቃ።
Marka koowaad waxaanu u baahannahay xiriir ganacsi, marka labaadna alaabta qayriinka ah, gaar ahaan kuwa warshadaha, in naloo xiriiriyo oo aanu shaqo abuur ka helno ayaannu ka rajaynaynaa dowladda cusub.
ላይ ሆኖ ኦርደር ማስተላለፍ ሳይሆን ወርዶ
Kor in la joogo oo amar la bixiyo maahee, waa in hoos loo dhaadhaco oo wax walba la xalliyo ayaa looga baahan yahay dowladda cusub. Shacabkana dhammaan waa inuu shaqeeyo, sababtoo ah shaqada ayaa laga helaa natiijo walba oo wanaagsan.
ከአዲሱ መንግስት የምንጠብቀው እኛ ወጣቶች ነን። ከወጣትነትም ባለፈ አሁን እኔ ተማሪ ነኝ፣ ተመራቂ ተማሪ ነኝ።
Dowladda cusub waxaannu ka sugaynaa, annaga waxaannu nahay dhalinyaro, dhalinyaronimada ka sokow aniga hadda waxaan ahay arday qalinjabinayo. Dhalinyarada hadallada fadhi ku-dirirka ah ee aan micnaha lahayn sidii looga saari lahaa oo shaqo loogu abuuri lahaa dowladda cusub inay halkaas xoogga saarto ayaan aniga ku talin lahaa.
በየመንግስት መስሪያ ቤቱ ሌብነት አለ፣ ሙስና አለ።
Xafiis kasta oo dowladda ah tuugnimo way ka jirtaa, musuq baa jira, halkaas in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay. Ugu dambayntii, dowladda cusub ee dhismaheeda saacadaha ka harsan yihiin ayaa waxa ay muwaadiniinta ugu baaqeen inay xoogga saarto rabitaanka iyo su'aalaha shacabka, ayna jawaab ficila ka bixiso si loo xaliyo tabashada shacabka ee muddada dheer soo taagnaa.
Waxaa magaalada Addis Ababa soo gaadhay guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, xogayaha guud u ah Dr Warqineh Gabayo, oo munaasabadda dowladda cusub lagu dhisayo si uga qayb qaato ayaanu soo booqasho kusoo gaadhay. Waxaana markii uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Bole International, waxaa si weyn usoo dhaweysay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Burtukan Ayanaw, siday sheegayso warbixinta wakaaladda warbixinta wararka ee Etoobiya ENA. Waxaana sidoo kale sheegayaa in sanadkii 2012-kii Doctor Warqineh Gabayow loo doortay in uu guddoomiyaha iyo weliba xogayaha guud ee urgoboleedka IGAD uu ka noqdo oo loo doortay sanadkii 2012-kii, balse waxaa la sheegayaa in uu si uga soo qayb qaato dowladda cusub ee dalka Etoobiya laga dhisayo. Munaasabadaasi ayaana usoo galay magaaladani Addis Ababa munaasabadaasi si uga qayb qaadan lahaa. Waxaana guud ahaan sidoo kale la sheegayaa in ay madaxda kala duwan ee dalalka kala duwan ay kasoo qayb galayaan dowladda cusub ee dalka Etoobiya la dhisayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, oo ku beegan maalinta berri ah ee bisha Maskaram 24-keeda. Xusbiga Dimuqraadiga deegaankaasi Tigray ayaa sheegay in ay kooxda argixisada ah ee TPLF dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay dhexdooda isfahan la-aan ay ka dhex abuurantay, arrintaasina ay dhibaato weyn ay ku tahay oo ay iyagiiba xitaa isku fahmi laayihiin tacadiyada iyo falalka foosha xun ee argixisanimada ah ee ay ku dhaqmiso kooxda argixisada ah ee TPLF. Shukri Axmed ayaa mar kale soo koobaya.
Madaxa xisbiga Dimuquraadiga Tigray, Mudane Tashaale Nuguse, oo u warramay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegay in argagixisada TPLF ay 27-kii sane ay talada dalka hayeen ay geysteen falal argagixisinimo oo ay ku fushadeen magaca dowladnimo, isagoona sheegay in TPLF oo nidaamkii dowladnimo ee ay gabaadka ka dhiganayeen uga diga rogtay shaftanimo ay isku uruursadeen deegaanka Tigray, oo ay saddexdii sano ee lasoo dhaafayna shacabka Tigray u geysteen gaboodfallo bini'aadantinimada ka baxsan. Waxaana uu hadalkiisa ku daray in kooxda ay gaboodfallada ay ka geysanaysay deegaanka Tigray saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay isku dayday inay u ballaariso deegaanka Canfarta iyo kan Amxaarada, iyagoona labada deegaanba ka geystay gaboodfallo bini'aadantinimada ka baxsan iyo boob hantiyeed. Hadalkiisa waxa uu raaciyey in jawaabtii ay bulshaweynta dalka iyo dowladda oo iskaashanaya ka bixiyeen falalkii argagixisada ay ku dhaqaaqday ay keentay in furamihii deegaanka Canfarta ay ku baaba'day kooxda argagixisada ee TPLF, sidoo kalena ay khasaare ba'an kala kulantay furimaha deegaanka Amxaarada. Sidaa darteedna ay haatan qarka u saaran tahay kooxda argagixisada inay burburto, ayna bilaabeen inay dhexdooda is ugaarsadaan.
TPLF በባህሪው ባረጀ ሰዓት እርስ በራስ መበላላት።
Dabeecad ahaan saacad gabaabsi ah ayay bilaabeen inay iscunaan ama is-ugaarsadaan dhexdooda. Bilowgoodiiba ayagoo iscunaya ayay yimaadeen. Taariikhdooda marka dib loo raaco, mas-uuliyiintooda midba midka kale ayuu cuni jiray. Madaxa xisbiga Dimuqraadiga Tigray ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii kooxda argagixisada intooda badan la laayey, xagga dhaqaalahana ay sidoo kale ka faaruqeen, sidaa awgeedna ay kooxda haatan lahayn istiraatiijiyad hogaamineed, oo kuwa hadda maleeshiyaadkooda hogaaminaya ay yihiin kuwo ay madax martay darajada ciidan ee ay ku heleen usacabatunka kooxda TPLF ee 27-dii sano ay xilka hayeen, laakiin aysan lahayn awood iyo karti ay ku hogaamiyaan dagaal.
Markana wararka kale ee naga soo gaadhay deegaanka Soomaalida haddii aanu gudubno, waxaa la sheegay ciidanka booliiska ee gobolkaasi Doolo ee ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in doorashada guud ahaan dhaqdhaqaaqeeda iyo weliba codbixinta doorashadu ay si nabadgelyo ah usoo gabagabooday. Warbixintana waxaa ka mid ahaa hadaladii uu soo jeediyey commander ku-xigeenka booliiska gobolkaasi Doolo, commander ku-xigeen Mawlid Muuse Ibrahim. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aan si kooban aan u soo dhigo kaalintii booliska gobolka Doolo uu ku lahaa codbixintii ka dhacday dhammaan deegaanka shalay ka dhacaysay. Haddii booliska gobolka Doolo kaalintu ku lahaa aan soo sheego, kaalinta wuxuu ku lahaa amniga sugid, in la xaqiijiyo amniga iyo qaabka nabadgelyo ay ugu siday nabadgelyo ay ugu dhici lahayd loo xaqiijin lahaa ayuu ma garanaysaa kaalintuu ku lahaayay ahayd. Waxayna ku dhammaatay si nabadgelyo ah oo haba yaraatee ayna jirin wax cabasho ah, xitaa ayna ka jirin. 122-ka goobood si nabadgelyo ay uga dhacday, wax cabasho ah oo haba yaraatee goob qudha ka jirtayna ma jirto. Sidaa daraaddeed 12-kii galabnimo markii ay dhammaatay codbixintii maqribkii, waxaa haddana la bilaabay tirintii codka ayaa la bilaabay isla goobta dhexdeedii, oo boolisku intaa uu ilaalinayey hareeraha ka taagnaa codbixinta, macnaha waxa weye tirada codka sidii loo tirinayay 12-kii xalay. Si fiican baana loo soo tiriyey, haddana ay u soo xarootay dhammaan saldhigyada degmooyinka yay ku dhan tahay saacaddan aynu joogno. Dhammaan sanaaduuqdii codbixintu yay ku dhan tahay, iyada oo lasoo tiriyey oo foomashii lasoo buuxiyey ayay ku dhan tahay, si nabadgelyo ayna usoo xarootay. Wax cabashaha oo 122-da goobood meella wax ka jiraana ma jiraan. Dhammaan horta dadweynuhu isagaa codka bixinayey, hay-adaha nabadgelyaduna waxay xaqiijinayeen amniga iyo nabadgelyada ayay xaqiijinayeen. Hay-adaha nabadgelyadu inay sii adkeeyaan waxaan farayaa dhammaan, maadaama inagu nahay gobolka Doolo xuduud aan ku naallo, inaan lagu ekayn oo keliya xilliga doorashada aan lagu ekaynin, in lasii adkeeyo amniga ayaan ku adkaynayaa hay-adaha nabadgelyada. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabku isagaa ka shaqeeya nabadgelyada, isagaa nagala shaqeeya. Hay-adaha nabadgelyadu meel walba dee ma taagna, shacabkaa meel walba taagan, iyagaana nabadgelyada ma garanaysa. Yani waxa weeye qaybta u weyna shacabkaa iskale oo nala shaqeeya. Kuwa loo shaqaynayaa ee amnigooda la doonaya la sugayaana waa iyaga, kuwa nala shaqaynayaana waa iyaga. Waxaanan guul ku gaadhnay oo aan maanta yani waxa weeye guusha aan ku naaloonayna ee si nabadgelyo ah doorashadu ay noogu dhacday, waxa aan ku gaadhnayna waa wada shaqaynta aan leenahay shacabka gobolka Doolo.
Markayna maayirka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe ayaa sheegtay in shaqo laga siinayo gabadhii ilmaha yar wadatay ee booliisku ay sida arxandarada ah ay u dileen ee tacdiyada ay ugu geysteen markii la xusayay munaasabadda Irreecha maalintii shalay, markay ahayd saacaddu 11-kii barqanimo ama 5 saac oo maalinimo ay dilkii ay u geysteen, kadibna baraha bulshada si ballaaran loola wareegayey. Ayaana waxay sheegtay in ay tallaabadaasi lagu qaaday in ay adeeg caafimaad iyo weliba sidoo kale ay helayso shaqo ka helayso isla xaafadda Nifaas Silk Lafto, xaafadda la yidhaahdo, ay shaqana laga siinayo si ay nolosheeda ay u dabarto. Waxaanay sheegtay Marwo Adanech Abebe in ay si weyn uga mahad celinayso ciddii fashilisay tallaabadaasi foosha xun ee ay ciidanka amnigu ee booliiska magaalada Addis Ababa ay ku dhaqaaqeen ee sida arxandarrada ah ay u dileen hooyadaasi ilmaha yar wadatay, ilmaheeda hortiisa ay si xun ay u dileen. Arrintaasina Ay tahay arrin khaldan oo loo baahan yahay si weyn uga mahadcelinayso ciddii fashilisay ee arrintaasi soo bandhigtay in tallaabo laga qaadayo. Waxaana la sheegay in sidoo kale islamarkiiba tallaabo lagu qaaday oo gacanta lagu dhigay labadii booliis ee falkaasi geystay ee sida arxandarrada ah ula dhaqmay gabadhaasi ilmaha yar wadatay ee ka dawarsanaysay laamiga, oo arrintaasina ay tallaabo degdega si looga qaadi lahaa waxna looga bedeli lahaa tallaabooyinka iyo weliba xubnaha booliiska ee falalka foosha xun ku dhaqmaya si tallaabo degdega loogu qaadi lahaa ayaanay ku baaqday Marwo Adanech Ababe, maayirka magaalada Addis Ababa. Waxaanay sheegtay tallaabooyinka noocaasi oo kale ah iyo falalka foosha xun lagu fashilinayo, waxay sheegtay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Qaybaha kala duwan ee shacabka dalka ayaa sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan dowladda cusub ee la dhisayo maalinta beriya ku beegan ee 24-ka bisha Maskaram. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdulaahi Rabi.
Nolol maalmeedkooda iyo howlaha kala duwan ay qabtaan waxay doonayaan in heer sii sarreeya ay gaadhaan.
ተስፋ ማደርገው ወደፊትም ለሀገራችን ለኢትዮጵያም ይሄ የምንሰራው ስራ
Wajahay in rajada jirta lasii kordhiyo oo lasii wanaajiyo oo meel sii sarraysa la gaadho.
ተስፋ አለ፣ ለልጆቻችን የሚሆን ተስፋ አለን።
Meel sii sarraysa ay gaadhsiiyaan oo iyaga anfacdo. Waxaan doonayaa in waddankaygu uu noqdo mid soo saaridda dhardhaqameedka caan ku noqda. Waxaan rajaynayaa waa sidaas.
ተስፋ አለ፣ ለልጆቻችን የሚሆን ተስፋ አለን። እቺ አገር ሀብት አላጣችም፣ መስራት አለባቸው። እንግዲህ እግዚአብሔር ኢትዮጵያን ይባርካት።
እንድትሻሻል ጥሩ ነገር በቃ የልጆቻችንም ጥሩ ነገር እንዲቆያቸው ሰላም ፍቅሩ እንዲመጣልን ነው። ብቻ ፍርድ ተጓደለ፣ ድሃ ተበደለ የሚለው መንግስት ያምጣልኝ። እኔ በበኩሌ
ጥሩ ኢትዮጵያ፣ ለምለም የሆነች ኢትዮጵያ፣ ሁሉንም ያቀፈች ኢትዮጵያ እንፈጥራለን። ለዛ ደግሞ ዜጎቹም ጥሩ ቅን ናቸው። ያደገች የበለጸገች ተጽዕኖ ፈጣሪ ኢትዮጵያ መፍጠር እንችላለን ማለት ነው።
ሀገሬ ደርሳ ማየት የምፈልገው በቴክኖሎጂም ሆነ በምጣኔ ሀብት ሀገሪቷ አድጋ ማየት እፈልጋለሁ። ህዝቡም ቢሆን ከመራቆት ከድህነት አልፎ
Noqotay. Haddaba si hamigan ama riyada muwaadiniinta ay u meel marto, waxay intooda badan doonayaan in dowladda dhismaheedu saacadaha keliya ka hadhsan yihiin ay noqoto mid qabata dhammaan howlahaas oo dhan oo horumarkaasna shacabka iyo dalkaba gaadhsiisa.
Waa hagaag, warbixintaas ayaa noogu dambeysay. Bal intaanaynu ka bixin wararka, aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Waxaa munaasabadda xuska Irreecha si weyn loogu xusay magaalada Bishoftu ee horaar xuska Irreecha ee Horaarsade.